Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo kamid ah barnaamijyada waxbarashada aanada kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan jeclay toddobaadkan bal inaynu xooga dheeraada kaga helo ardayda faraha badan leh ee Somaliland, qeybo kamida runtii waqtigan waxbarashada ku jira, oo ah arday runtii u baahan in si gaaray barnaamijyo gaara laga sameeyo, islamarkaasina la siiyo fursad dheer oo ka badan fursadda ay helaan ardayda kale ee reer Somaliland, oo ardayda baahiyaha gaarkaa leh, oo runtii aan jecelahay telefishin ahaan inaanu soo gudbino codkooda ama aragtidooda iyo sidoo kale fikrada ay qabaan ardaydaasi. Waxaan waqtigan ku suganahay xafiiska agaasimaha dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Cabdishakuur, oo runtii ah nin dhalinyaro, islamarkaasina muddo ku howlanaa sidii uu la shaqeyn lahaa daayartaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo xukuumadda Somaliland ay u samaysay xafiis gaar oo ardayda lagu xaliyo wixii cabasha ama baahiyaha ee la soo darsaa. Waxaan jeclahay, Cabdishakuur, inaan weydiiyo ugu horeyn xafiiska ardayda baahiyaha gaarka leh ama daayarta baahiyaha gaarka leh, oo runtii isugu jira daayartii naafada ahayd, kuwa aragga naafada ka jir ahaan kuwa naafoa iyo sidoo kale maqalka. Cabdishakuur, bal xafiiskiina inta waxood hoos timaada iyo ardayda aad mas'uulka ka tihiin, imise qaybood bay u kala baxaan? Goormaas xafiiska la asaasay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Jacfar, waa kusoo dhaweynayaa. Xafiiskani horta runtii aniga igamagu horreyn. Gebigiisu marka waax la yidhaahdo wuxuu jiraa hal sano. Waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii bishiisii koowaad. Markiis hore unit buu ahaa hoos taga waaxda non formalka ama waxbarashada dadban, laakiin sanadkaasuu cagiisa ku istaagay. Marka horta guud ahaan sanadkaasuu jiraa xafiiskani.
Marka la yidhaha xafiiska baahiyaha ardayda baahiyaha gaarka leh ama daayarta baahiyaha gaarka wasaaradda waxbarashadu ay mas'uulka ka tahay waxbarashadoodii, qaybaha bal bulshada oo iftiimi, mise qaybood bay u kala baxaan, maxay ka kooban yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa qaybo fara badan. Sida caadiga category ahaan waa ilaa 13 category, laakiin inagu lix baa imika dhaqan galay: dadkii dhagaha, dadkii aynu cascasa oran jirnay autismka ahaa, dadkan dhabarka wax ka qaba ee la xanaaneeyo, dadkii lugaha wax ka qabay, muxuu ahaayey, dadkii indhaha iyo dadkii learning difficultka ahaa ee waxbarashadu ku adkay oo iyaguna u baahan macalin labaad in loo sameeyo, iyo dadkii autismka ahaa. Aduu lix baa imika noo shaqeeya, maskaxdooda aan dhamayn, exactly. Marka imika lix baa inoo shaqeeya, caafimaadka iyo waxbarashaduna ay ka wada shaqeeyaan. Marka lix baa imika inoo shaqeeya innaga.
Waa tahay, Cabdishakuur. Runtii ardayda baahiyooda aad bay u badan yihiin. Waa arday aan awoodin intooda badan inay soo gudbisaan wixii baahiya ama cabashaha. Xiriir sidee idinku aad la leedihiin waalidiinta gacanta ku haya ardaydaasi ama bulshada markay ku dhex jiraan laftigooda?
Horta marka la idhaahdo cabasho iyo baahi, labaduba wax jira oo isbarbar socda. Baahidu ardayga oo keliya kuma xidhna ee baahidu meelo badan bay ka jirtaa, oo macalinkii ka jirtaa, oo waalidka laftirkooda ayaa hadduu xitaa ilmaha waalidkiis fahmayn waa baahi. Marka baahidu ma aha oo keliya un ardayda, laakiin waxaan de isku fahnaa. Horta anagu waxaan garanaya sign language. Hadduu imika dhogol yimaado, kaa isaga de si caadi aanu u garamaynaa, si caadiya uu soo gudbinayaa wixiisa, wixii uu cabasho qabo halkan buu kugu imanayaa. Qorshaana jira dee, adduunyada qorshay ku socota. Marka qorshuhu ama adigu fuli ama cid kaa dambaysa ha fuliso, laakiinse adduunyada waxa la sameeya nidaam. Maadaama horta one year jirnay ama hal sano, maanaan yaraysan dadaal runtii, oo dee habeen iyo maalinba waxaad ku dadaalaysaa inaad ku guuleysato waxaad u magacaabanta.
Eed mushaarka ku qaadato.
Mas-uuliyadda.
Exactly. Marka mas-uuliyadduna dee kolley wax fudud ma aha, laakiin markay halkaad u noogu yimaadaan wax jira waxaan wax ka qaban karno. Ardayga marka waxbarasho kaala hadlayo, waxa weeyaan daweerad ka jawaabta wey.
Adoo Cabdishakuur ahaan, sideed u aragtaa mas-uuliyadda ardayda baahiyaha gaarka lagu saaray?
Okay, mas-uuliyadda horta marka ardaydu maaha, markaan idhaahdo magaca special needs ama baahi gaara, horta mas-uuliyadda wax ciyaara maaha. Waxaad dareemaysaa wax ka badan muxuu ahaa qofka caadiga markaan u xilhaynin. Mas-uuliyadduna laba u qaybsantaa. Mar waxa weeyaan waxaad soo gaaraysaa stagekii aad odhan karaysay waxaas sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, oo waxaad helaysaa hadalkaagii la maqlo. Marna waxaad ku seexanaysaa habeen kasta inaad maadaragtay adag wax kugu jiraan, waxa kugu jira macnahees waxaan ka wadaa waxaad rabtaa inuu wax guulaystaan, meeshaada inaanay kugu fadhiisan baad rabta. Dhalinyar baa tahay, waxaad doonaysaa inaad maad aragtay hawshii aad gacanta ku haysay guulaysato. Marka anugu ma arko mas-uuliyaddu wax fudud inay tahay, laakiin Ilahi waxaan ka rajeynaa inaynu ku guulaysano oo qorshayaashaan degnay ay hirgalaan.
Waa tahay. Marka Cabdishakuur laga hadlay imka ardayda dhagoolayaasha oo kale, haddaan si gaar iyaga u eegno, oo ardayda fiilka u badan imka waxbarashada ku jirta, sanadadii u dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka oo kale ka qeyb qaadanayeen, bal waxaad ka warantaa isfahamka dabeecadaha ardayda dhagoolayaasha oo runtii dadku haystaan dad xidxidhan oo runtii dagaal badan ama cadho badan. Bal bulshada waxaa u iftiimisaa isfahamka ardaydaas iyo bulshada caadiga ah.
Aad iyo aad ba mudsanta su-aashaas, waa su-aal muhiim ah runtii u baahnayn. Horta halka carada keenaysa waxa weeyaan markaan aad analyse garayso qofka bini'aadanka ah, kolkay wax galaan dhagaha waxay adiga kuu taraan, waxay miisaamaan wixii aad maqashay. Haddii lagaa tusaale ahaan Cabdishakuur baa saa kugu sameeyey, dee waad dhegeysanaysaa, waxa laga yaabaa inaan ku qanciyo ku dhahdo war saas iyo saas iyo saas iyo saas mahayn. Laakiin ardayga dhagoolkii wuu ka duwan yahay qofka kale, oo waxa keenaya dhagaha, baahi kale ma jirto, laakiin dhagaha ayaa keenaya. Ilmihii waxbaa gelaya. Kow, waa inaad ahaataa qof dulqaad badan. Haddaad doonaysa inaad dadka xukunto, waa inaad ahaataa dal, waa inaad labada garba adiga lagaa helaa. Macnaha markay iyagu garta leeyihiinna aad dhegeysataa oo tirahdaa sorry, amaad hawshaa u qabataa, ama matalan haddii wax la geliyo kale, haddii ay kaa gardaran yihiin waa inaad cafisaa, inaad ka jar. Marka horta marka koowaad waxay u baahan yihiin carruurtaasi qof dulqaad badan, maad aragtay sideedaba. Marka marmarka qaar waxbaa la geliyaa, waa run. Dad baa lagu odhanaya waxiini baa la qaatay ama iskuulkiinii hebel baa waxaasoo kale. Dabadeetana waxay leeyihin system loola hadlo dadkaas. Waan u yeedhanaa. Shaqadeedu sometimes ma laha 7da ilaa 2da wasaaradaha la xog ayaa dee la rabo ahaa. Sometimes habeenkii baa shaqaynaa anagoo ka badbaadinayna caruurtaas iyo maarata ama macalimiinta ama xafiiska oo kale, dee in ay maadaragtay gaab soo dhex galo lagu waxay ku dagaalamayaan inay tusaale ahaan laga yaaba inaan ahaynba wax jira. Marka caruurtaasi waa carruur aad u fiican runtii, way ixtiraamaan dadka. Haddii aanad kusoo dhicdhicin ama aan lagugu dirin, waa dad aad iyo aad u fiican oo kusoo dhaweynaya. Laakiin waxay u baahan yihiin mar walba inaad ishor fadhiisataan. Waxa wax lagu qancinaya maadaama dhegihii aanay shaqaynayn, aragtibu ku shaqaynaya. Marka physically sidaad u hadlaysid, sidaad soo dhaweynaysid iyo sidaad wax uga qabanaysidba waxay u baahan tahay runtii dadaal gaar ah.
Waa tahay. Bal waxaad Cabdishakuur bulshada u iftiimisaa barnaamijka waxbarashada si tooska ula socotaa. Waxaa laga yaaba markaa iskuullada baahiya gaarka ah ee hoos yimaada idinka inta mas-uuliyad ahaan dowladda ama xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku hayaan, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto qeyb boarding ama qeybo kaloo iyaguna banaanka jooga, hadday macalimiin noqoto iyo hadday arday tahay, iyo inta idinka madax banaan, bulshada u iftiimaya maanta sida tooska u shaqeeya.
Waad mahadsanta walaale. Horta dugsiyada dawligu aad bay u yaraan maadaama in waaxdu jir. Hadda imika waaxdu ay sii jiri lahayd, waxa laga yaabaa inay dugsiyada dawligii ay badan lahaayeen. Horta dugsiyada totalkooda guud waa 25. Macalimiinta noo diiwaan gashan waa 89 macalin. Ardayda tirada ee noogu jirtaa waxa weeyaan 700 oo arday weeyaan, oo noocyo kala duwan leh, qaarkood jaamacadaha ay dhameeyeen. Waxaa jira markaa indhoolayaashii iyo dhagolayaashii. Markaa ardayda dhagolayaasha ayaa imika weli wax success ah, inkastoo in macalimiintii aanay haysan. Waxaa jira wax nacam guulaystay oo shaqeeya arday dhagolayaasha jira. Taasina waxaa keentay dugsiyadooda xilli hore la furay. Marka waxaa jira dugsiyada dawliga ayaanu haysanaa in gacanta ku haynaa waa lix, inta gaarka loo leeyahayna waxa weeyaan 18. Marka tira ahaan dhowr iyo labaatanka dugsi weeyaan. Marka
La shaqeeya kuwa gaarka loo leeyahay laftooda?
Si fiican bay noola shaqeyn, waayo mar walba ama private ha ahaado ama dawli ha ahaado, horta ilmaha loo shaqeeya waa ilma reer Somaliland ko, midda labaad waa caruurteeni. Marka xitaa anigu qorshaha aan degnay ee ah midna uu yahay 5ta sano, midna uu yahay qorshaha dhowo bilayaasha, umaan kala saarin private iyo dawli, because caruurtu waa caruurteeni.
Bal waxaad noo iftiimisaa haddaba intaan halkaa ka bixin, Cabdishakuur, qorshaha wixii horta idii qabsoomay iyo waxaad jeceshiin marka inaad qabato.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta su'aal iyo aad iyo aad wanaagsan weeyaan. Bini aadamku laba shay buu ku shaqeeyaa. Midi waxa weeyaan haddii aad ka tagto waa inaad dadka wax uga tagta. Waxaa la dhahdaa qorshaha fog baa la dhahdaa.
Inaad adigu fuliso iyo inuu qof kale fuliyaa is nothing, laakiin inaad maalintaa muddada daabkeeda aad joogto caruurtaasi shay raasimaal looga tagta waa qorshaha guud. Male midna waxa weeyaan inta aad joogto intii wixii aad qabateen. Runtii waxaa jira macallimiin baan kow tababaray intaan imkaan sanadkaa joogay, macalimiinta gobolada bariga u badnaa, sida iminka dugsiga Buuhoodle wuu noo furmay, dugsigii Laascaanood macallimiintii joogta way noo furan yihiin, dugsigii Baran, dugsigii Ceerigaabo, walow aanay weli caagahooda qaarkood aad ugusan, qaarna ay aad u fiican yihiin. Macalimiintii aan tababarnay waxay noo keeneen in iskuulla noo dhalaan. Waa kow waxyaabahan qabanay ka mid tahay. Waxaan kicinay qalabyada indhoolayaasha ee awal ahaan iska daxlay ee aanay maxaa laga shaqaysan jirin, oo dugsigan indhoolayaasha ee Hargeysa oo kale mar baanu u sameynay qalabkii oo dhan. Waxa kaloonu sameynay qaab dhismeedkii xafiiska, waayo xafiisku imika kanaynu fadhina xafiis ma ahayn runtii, maana dee waa inay kale zero baan kasoo bilownay. Marka xafiiskii dee xafiis ma noqonay, waa inuu fayla laga helaa, document waa laga helaa, kii shaqaalaha, kii muxuu ahay shidaalka, kii muxuu ahay hantida aan haysano, qorshihii, si markaa qofka kaa dambeeya uu kaala wareego wax halkiisii socdo. Marka xafiiska laftigiisu ma qorshe yaro, habeen iyo maalinba waan shaqaynaa. Wax kaloo waa la sameynay nidaam kale oo aad iyo aad ajir badan lahaa oo dadka baahida gaara kale inaan u dhisno dadkeena kale caadiga. Khayr Allah siiyo, Burco hawshaa noo bilowday.
Isku guursaan.
Isku guurisaan lamaane kala duwan oo jinsiya, macnaha gabadh indhoola ayaan u guurinaynaa qof caadiya oo macnaha indhihiisu ay shaqaynayaan.
Si isku caawiyaan.
Si isku caawiyaan. Marka horta hawsha Burco noo bilowday, Gabiley baa imika noogu xigto, iyaguna aan isla qaadanay, Boorama kusii xigta. Marka waxaan doonaynaa nidaamkaasi inaan isdhexgalkii bulshada aan sameyno, oo waa qorshayaashii noo soo kordhay bay ka mid ahayd.
Awal hore markaa ma waxaa badnaa shuruudaha halkaa ka bixin in laba indhala isguursaan ama laba dhugula isguursaan?
Exactly, ha, waxa badnaa maadaama way socnaayeen. Marka socnidii baan meesha ka saarnay, anagii wasiiru dowluhu ayaa fikirkaas la qaadanay. Dabadeetana hawshaasi meel fiican bay maraysaa, khayr Allah siiye, meel fiican bay maraysaa. Marka waan ku xigsiin doonaa aroosyadii kuwa ku xigay qorshaha 5tan sane ee
Dhaqaalaha ma laga caawinay markaa hawshaa qabanaysaan?
Ha, markii arooskii horreysay oo kale annaga meher kaba bixin. Marka waxaan doonaynaa niman khayr Allah siiye tujaara baa nagu soo xidhmay oo wadaada oo raba arrintaasi inay hirgeliyaan. Marka qofkii guursaday waa in loo helaa dee inuu reerkiisii sii wato. In arooskun haddii la dhigo, dee qofkii wuxuu baahay mas-uuliyad baa meesha imanaysaa, caruur baa imanaysaa. Marka dee waa in la jiheeyaa qofkii arooska.
Ama markaa meel golo loo sameeyo.
Exactly, ama gaari ha loo iibsho ama dukaan yar ha loo sameeyo, laakiin qofkii waa inuu reerkiisa ku filaada. Marka long termkii taasaa yara keenaysay inaanaan deg deg markiiba markii hore dhowr aroos baan doonaysa, laakiin kii koowaad markaan samaynay impactigii ka soo baxay baa waxaan ogaanay inay u baahan yihiin qorshe dheer. Marka waxaa kaloo jira qorshaha 5ta sane ee iminkaan doonaya inaan haddii alla idhaa sameynay. Horta laba qorshe ayaa jira, oo midi waa ka dowladda guud oo dee waxa weye halkii hay'aduhu ka eegaan, kaa waan ku biirnay. Midi waa ka hay'aduhu ay ku shaqeeyaan 5ta sano. Marka haddii waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaan iskuullada sidii hore ahaan jireen, waayo macalinka halkan kugu yimaada isaga qorshe waxba kama gelin. Macalinka mushaar buu u baahan yahay, mushaarkuna dee xaq buu kugu leeyahay inuu maaragta uu helo, laakiin waxaasoo dhan ka nidiisa waa in nidaam la helaa. Dee nidaam iyo haddiinu jirin dee ma heli karo mushaar. Marka waxaan sameynaynaa dugsiyo boarding oo carruurta imika matalan Boorama ku jirtay waagii boardingka waxay u fiicnaadeen caruuraha kale uga yar fiicnaadeen, wax kale may ahayn. Caruurihii lixda gobolba laga soo horiyay halkaa geli jiray. Marka ilmihii edebtii buu baranaya kow, suuqii buu ka xidhan yahay waa laba, oo habeenkii meel lagu xukumu leeyahay, aroortiin waxbarasho u tegay. That's why iskuulladeeni Sheekh iyo caruuraha ka soo baxa ay uga fiicnaan jireen caruuraheena kale magaalada joog, because wax badan uu qaban lahaa buu ka xaraysan yahay. Marka qorshahaas dalka oo dhan waan ka dhisayaa, waa lixda gobolba waan ka dhisayaa ee ugu waaweyn. Boardingkaasaan sameynana haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo sameynanaa meel bakhaaro weyn. Bakhaarkaas waxaan ugu talagalay gawaarida aynu u iibin doono maintenancekooda in loo sii dhigo, waayo kolba hadduu warqad soo qorto kolba hay'ad la daba carara caqli maaha, laakiin waa in mar la dalbado meel ay u yaalaan, waa in la xukumaa marka oo ay accountability lahaa.
Waddada ku shaqaysanayaan.
Gawaaridaasi markaa waa noohooyin baan ugu talagalay ama basas caasiya, carruurta way gurayaan. Waayo imka dugsigii dhannaa ee Burco ee noolayaasha ilaa hadda wuxuu u furmi laayay ee uu iskuuladii kale uga dambeeya wax kale ma dee bas buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay. Marka waa in baskii markaan helno, shidaalkiisa inaan helno, maintenancekiisa inaan helno, waa in la helaa meel dee lagu xukumo, oo gawaaridu inta badan dadka way isku diraan, maamulka iyo macallimiinta iyo marka wixii waa inaan nidaam u sameyno. Marka bakhaarka waxaan ugu talagalnay qaybna maintenanceka gawaarida in loo dhigo, qaybna loo dhigo muxuu ahaa raashinka, oo nidaam feeding ba boardingka isaguna dee daba socdo. Qorshaha kale ee aan isleeyahay waa wixii ugu muhiimsanay qof shaqaale dowladeedu sameeyo. Anagu budget ma lihin, gaari ma lihin, xafiiska running cost zero ma laha, laakiin de farsamadii baan hayna. Marka intaad miisaaniyad iyo qorshe iyo gaari gelisid, adigu waa inaad wax soo kordhisa xafiiskan.
Maxaad dee tari kartaa? Meesha wayna jirtaa. Waxaa soo kordhiyay nidaam aan aad iyo aad isleeyahay waad uga faa'iiday oon uga faa'iideynaya dadka kale shaqaalaha dowladda u shaqeeyaana inay sameeyaan. Fursadana Jacfar aan uga faa'iideysanayo. Nidaamkaasi waxa weeyaan seminaar oo kale matalan gelaysaa. Seminaarka kolkaad gasho dee waxa lagu siinayaa lacag laguma siinayo, waxa lagu siinayaa dee jiifkaagii iyo meeshii aad maaragtay seexan lagu waxaad cuni lahayd. Marka lacagtaa bar baan iska jaraa. Lacagta markaan bar iska jaro, anigu macallin baan soo ahaa 10 sano. Ardayga halkan igu yimaada, gobol kale igu yimaada ama macallinka halkan igu yimaada, waan kala garan karaa kay baahi hayso. Marka macallinkaa waxaan kaga filaadaa miisaaniyadayda yar ee aan ka goostay, maaragtay, intii yarade aan baxay ama aan safarka u baxay. Waxaan ku sameeyaa inaan macalinkan ku amba bixiyo ama laba habeen ku seexiyo magaalo si hawshiisu ugu dhammaato, ama aan gaariga ka bixiyo. Nidaamkaasi runtii waan ku faa'iiday. Miisaaniyaddii aan daba ordi lahaa ama wasaaradda iga bixida aan hayn lahaa baan kaga badbaaday. 50 haddaan helo waan dhigaa, 30 haddaan helo waan dhigaa, 20 haddaan helo waan dhigaa. Nidaamkaan waxay noqday nidaam yar baan ii gaara, kamana keena meel kale, waxaan ka keenaa seminaarada yar aan baxo. Marka nidaamka dadka hay'adaha dawliga u shaqeeya dee waxaad adigu tartaa ka yara muhiimsan wixii aad daba ordi lahayd. Marka nidaamkaasna halkaasaan maanta baaqa aan ugu darayay.
Aad baad wanaagsantahay, Cabdishakuur. Waxaan jecelahay in ka hadalo marka laga hadlay ardayda dhagolayaasha ama dadka baahiyaha gaarka leh, runtii waa mas-uuliyad qaranka wada saaran, hadday noqoto bulshada rayidka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, cid walba bulshada kamid a, qayb walba bulshada kamid a. Marka laga yimaado adeegyada xukuumadda ay siinaysa iyo hay'adaha saafalkeeda la shaqeeyaa, xidhiidh ma la samaysan dadka ganacsatada laftigoodana ka qayb qaataan sidii dadkan baahiyaha gaarka leh, ardayda kale ka baahi badan 100% in la taakuleeyo? Wax xidhiidh ma leedahay ganacsatada kale dalka ku jirta?
Horta arooskaasaa noogu horreeyay wax xiriir oon yeelano nimanka weliba tujaarta ah. Dadkeenu haddii la ololeeyo oo maaragtay si fiican loola hadlo, horta dadkeenu dad fiican oo dadku usoo joogsanaya maaragtay. Laakiin imika waxaa jira shir guud. Shirkaa waxaanu kaga hadli doonaa afar shay. Imtixaanaadkii sanad kasta way galaan ardaydii, manhaj gaara male, manhaj baan samaynay. Marka manhajku marka la sameeyo wax ciyaara ma manhajku waa ilmo dhan buu la rabaa inuu soo saaro. Marka maadaama la rabo inaan ilmo dhan u bedelo, ilmahaas uu noqdo manhajkaa laga dhex arko, waxaan rabnaa shirkaa guud kow in laga hadlo manhajkaasi oo si baanu anagu u qoondayno. Waxaan doonaynaa dhalinyarada markay secondary gaaraan in la baro farsamo gacan oo uu ilmihii shaqaysto, maadaama intii interpreter iyo macallin loo waqti ay dana sii lumi lahaa, sanadba sanad sii lumi lahaa. Marka dadkii baan doonaya bandhigno, aqoonyahankiina waanu yeedhanaa, maamulayaashii dugsiyada yeedhanaa, macallimiinta waan yeedhanaa. Marka shirka waxa laga hadlaya kow manhajka, waxa laga hadlaya laba imtixaanaadka iyo sida loo wajahayo. Ta saddexaad laga hadlaya waxa weeyaan sidaynu ardaydeenu muxuu ahaye ugu bedelaa arday kaloo wanaagsan. Intaynu gaarino boardingka iyo dugsiyadaan dhisayno, maxaynu imika qorshaysan? Marka anagu waxa jira nidaam aan degnay. Nidaamkii waxaan rabaa in dadkeena aqoonyahanka iyo culimadeena usoo bandhigno. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan isna aan kaga hadli doono policy. Dadku meesha haddaanu nidaam jirin way iska yeeshaan, waynu jiraa sharcigu, waa inuu shaqeeyaa. Marka sharcigan waxa weeyaan kii gafe ee maamulkaana kii qaaday, kii anigu haddaan gafanay qabanayay. Sharcigii nidaamkiina waan samaynay, policygii lagu xukumayay. Marka afartaasaan shirka haddii aan la idhahdo kaga hadli doonaa haddii aan la idhahdo. Mahadsanta.
Waa tahay. Markaa ma jecesha inaad xiriir la samaysaan dadka ganacsada haysta si ay idinka taakulayaan baahiyahan iminka aad leeyihiin oo kale jeebkaa ka dabartay, in idinka caawiyaan hadday noqoto lamidhaha macalimiinta ama marka halka yimid ama baahiyaha kale ardayda qabaan?
Aad iyo aad. Dee horta waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdaa dee maahmaah dhanoo Soomaaliga ahayd. Waxa weeyaan horena waan uga hadlay arrintaa. Waxay ku fiican tahay saddex geesood kolliba shaqadu. Anuu fikir baan hayaa, kani fulintii buu hayaa, kani maaliyadii buu hayaa, ma garan in la isku keeno arrintaas si gaara. Weli walamaanaan hadal dadkeena ganacsatada ah, laakiin qorshaha maanta shirka guud baan rabnaa inaanu anagu dhexdayada wixii inoo soo bandhigno, dadkeenuna ay halkaa ka howlgalaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Arrinta kale ee Cabdi Shakuur ee bulshada isweydiinayso, runtii arrin waqtigana ku waxaa caqabad fara badan ku haysta ardayda dhagoolayaasha oo waxbarashadu ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacad ay marayso, waxay tahay inaan weli ilaa imika aan lahaynin Somaliland cid ka dhigta ardayda dhagoolayaasha wax u dhigta luuqadii Carabiga iyo sidoo kale diintii, oo runtii ah arrin gaab aada u bannaan oo xataa aakhriya adduunba dee ardayga anfici lahayd oo salaadihii ku tukan lahaa, Ilaahay ku caabudi lahaa. Waxa badan runtii waa ka maqan markay ardayga intaas ka maqan tahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waqtiga gacanta ku haya talada wasaaradda, Cabdullahi Ibraahim Habne, waxaa kulamada soo qaatay niman ganacsataa iyo niman maalqabeeno dalka Sacuudiga Carabiga si arrintaa looga caawiyo. Hadalla way ka yeesheen, ilaa imkan waxaa lagu sugayaa jawaabtii iyo madhodhalkii in arrintaasi hirgasho. Idinka ka xafiisahan hawshaas aad ula socotaan dhaqaaqii sidii loo heli lahaa luqadaha Carabiga iyo diinta?
Maasha Allah, horta waxa weeyaan wax kasta dee diinta kow ka ah. Ilmuhu haddaan diinta la barin mas-uuliyad jirtaa ma jirto. Laba qorshaa jiray. Mid waxuu ahaa inaan wasaaradda diinta iyo awqaafta aanu kulanno Oo Baxrayn baa ugu fiican marka xagga maaragtay Carabta la eego. Ma dadkaasi maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad isugu dhibay in ay Qur-aankii la tafsiiriyo. Waa dhawey xitaa shir ka dhacay Maleeshiya arrintaasaa gaar looga hadlayay. Yacni waa issue guud horta jira, maaha Somaliland oo keliya. Arrintaasi weli haddaa xitaa success fiican kamay gaarin dowladaha adduunka. Sacuudigu xitaa shirkaa laftigiisa wuu kaga kacay, qofkii la barayay baa la yidhi waa inuu tafsiirka horta yaqaano, sign language-kana si fiican u yaqaano. Talabaada caqabada ku ahayd waxay ahayd sign language maaha international wax midaysan. Iminka anigu haddaan Jabuuti tago isma fahmayno, laakiin haddaan Ethiopia tago, haddaan Kenya tago, haddaan Tanzania tago, wax waan ka dhigi karaya. Marka takiya yar keenaysay qoqobka horta waxay ahayd maadaama inuu midaysnay sign language ayaa lahjado kale waa international, sida indhoolku waa international laakiin dhagoolku ma aha. Marka matalan iminka samedi waa Faransiis, waa Sabti, ana Saturday baan, laba sign baan dee kale leenahay. Marka wasaaradda diinta waqaafta anagu fikir baan degnay. Horta Awdal baa ugu yar horreysay inay hawshaa xaliyaan. Iminka masaajidka weyn ee Abu Hureyra haddaad tagto, caruurta waa loo turjumaa maalintaa khudbadda ka dhacaysa meesha. Waxay kale leeyihiin macalin soo gaarsiiya level 1-ka hoose ee iskilka koowaad ee Qur-aanka iyo diintaba lagu baraa, laakiin marka dalkii dee laga turjumayo lama odhan karo waa la kofargeliyay. Marka arrintaa anagu waxaan u degnay system baan u degnay agaasimaheena tacliinta sare. Arrinta weliba agaasimaha tacliinta sare waan ka wada hadalnay sidii aanu arrintaasi maaragtay carruurta diinta deg deg loo bari lahaa. Marka macalimiin baa jirta, laba macalin oo aada ugu fiican sign language-ka, labadaasaan doonaa khayr last iyo inaanu maaragtay anaguna ugu darno badh, dabadeetna carruurta saa lagu wada gaarsiiyo dalka oo dhan.
Waa tahay Cabdishakuur, telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa ahmiyad gaara siiyey ardayda baahiyaha gaarka leh. Runtii barnaamijyo hore jireen kasoo diyaarinay, weliba khaasatan barnaamijka waxbarashada waqtigan aad martideeda ku tahay. Fursaddan waa fursaddii horeysay xafiiska ardayda baahiyaha gaarka leh wasaaradda waxbarashada ku siino barnaamijka waxbarashada. Waxaa fariin ama fursad weyn ood uga faa'iidaysan lahayd bulshada soo jeedinaysaa ama xafiisaan aad ku darsan lahayd?
Aada iyo aad bay horta marka koowaad u fahamsan yihiin TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadceliya walaalkii Jacfar iyo walaalkeena miidiyaha inoo dubaya. Runtii inaad nasoo dalbataan ama inoogu timaado halkana sharaf weyn bay noo tahay. Muhiimadda marka koowaad ayaan diraya ama aan kusoo gunaanadaya waxa weeye, hawsha weligeed iyo allaheed cidna way fulisaa, cidna way garab istaagta. Labadaasay hawsha ku shaqaysaa. Somaliland dadkeena waa dad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa, horena waanu idhi, inaynu arrintaasi gacmahaas ku qabsano. Anu waxaan qabaa xafiiskan inuu yahay xafiiska keliya ee ugu hawsha badan marka laga reebo wasiirka iyo agaasimaha guud, waayo agaasimaha iyo wasiirku waxay qabtaan hawlo waaweyn oo culculus oo dalkii oo dhan. Kama liidata hawshani, waa hawl u baahan maaragtay inay guuleysato. Ismana lihid 70% dadaalkaaga waad kala hadhay. Waxaan jecelahay inay dadkeena, culimada, aqoonyahankeena, waxgaradka aynu u shirno sidayna caruurteena meel gaarsiin. Anigu waxaan qabaa caruurteena inay meel fiican marayaan, laakiin waxay u baahan yihiin maalba meesha la taagay dee in maaragtay lasii xaliyo oo laga sii hormariyo. Marka waxaan doonayaa inaan halkan fariintan ka tagay noqoto: kow, caruurteeni si ay u guuleystaan waa inaynu gacmaha isqabso. Arrinta aan diraya waa taa dowladdeena, dadkeena iyo dhammaan bulshadeena reer Somaliland. Intaasaanan insha Allah isleeyahay aad kusoo koobtid haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa daawadayaalkaasi. Waxaa Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha ardayda baahiyaha gaarka leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo runtii xafiis gaara loo sameeyey sidai ay u adeegi lahayn daayarta faraha badan ee dalka Somaliland ku sugan, hadday noqoto ardayda baahiyaha gaarka leh sida ardayda dhowlayaasha, indhoolayaasha, sidoo kale ardayda aan maqalka naafada ka ama jir ahaan naafada oo ah, iyo arday kale oo aad u tiro badan oo runtii iyaguna u baahan baahiya gaara in la siiyo waxbarashadooda ama nidaamkooda nololeed. Cabdishakuur, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkana intaas inaynu kusoo koobno. Barnaamij kaloo ka lamida kahor intaan ku kulmayno, waa Axmed Muuse Xuseen oo dhinaca sawir qaadada iyo dhammaan mid kale barnaamijka qayb qaatood ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.